Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyay la yeeshay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka, waxaana kulankaasi oo ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo xogayaha fulinta ee gobolkaasi Garyaqaan Maxamed Deeq kasoo qayb galay badi guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka hoos yimaada. Waxaana kulankaasi oo ka mid ahaa shirar bilo ay iskugu yimaadaan hogaanka gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta nidaamka wada shaqaynta guddoomiyeyaasha degmooyinka, la socodka xaaladda amni ee kastamada, xuduudaha, tahriibayaasha, kootarbaanka iyo dhammaanba mukhaadaraadka, la xisaabtanka xilgudashada waajibaadka shaqo, la socodka xaaladda dad, dunyo iyo deegaan, ka faa'iidaysiga roobabka dayrta iyo ka digtoonaanta waxyeeladooda, soo gudbinta waxyaabihii hore ee qabsoomay, keenista xisaab xidh ku aadan baahiyaha hadda jira sida biyaha, caafimaadka iyo deegaanka, la socodka xaaladda COVID-19 iyo fulinta ku dhaqanka awaamiirta ka soo baxday guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka, caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi lahaa. Qodobada kale ee shirka lagaga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka muranka beeraha iyo dhulka ee cusub sidii wax looga qaban lahaa. Waana kan guddoomiyaha degmada Cadaadle ahna afhayeenka guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka Maroodijeex Cumar Nuur oo faahfaahinaya ujeedka shirkan.
Halkaa wax badan baa lagaga hadlay oo danta dee guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka, dhibaatooyinka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa, wixii soo qabsoomay, wixii baaqiya, awaamiir badan oo dhaxalgalana lagu siiyey, taasi oo anfici doonta dee guud ahaan dalka iyo deegaanka aynu kasoo jeedno. Taasaanu ballan qaadnay wada shaqeyn wanaagsan guddoomiye cusub oo guddoomiye aada fakar fiican aanu kala qaadano, nala aragti noqdayo, waxaan ku tusaalooyin iyo talooyin badanna noo soo jeediyey ayaanu shirkan maanta halkan lagu qabtay kula fakaroonu ku hayn.
Dhankiisa Maxamed Cilmi Axmed, guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex oo shir guddoominayay shirkani, ayaa dhankiisa sheegay inuu u bogay waxqabadka iyo qorshayaasha ay guddoomiyaashu soo bandhigeen intii uu shirku socday.
Gobol ahaan waxaan rabnaa in dardar la gesho, maxaan ku dhahay, wada shaqaynta degmooyinka iyo gobolka, in dardar la gesho serviceka ama adeega dadka loo qabto, oo waxa weeyaan inkastoo ay jirto dhibaato dhaqaale xumo oo waxa weeyaan degmooyinka haysato oo aan capacity-ga ayna lahayn ay ku samayn lahaayeen, maxaan ku dhahay, adeegii dadka u baahnaayeen oo dhan. Taana waxa weeyaan waa la gaari doonaa, waa laga bixi doonaa. Laakiin ka gobol ahaan annagu wixii aan u xil saarnayn oo ah in degmooyinka iyo gobolku targetkooga ama focuska meelaha ay saarayaan tahay inta aan kasoo sheekeeyey, sidee aan u wada qaban lahayn, nin walba waajibaadkiisa uga soo bixi lahaa, nabadgelyada loo wada ilaalin lahaa, loo wada shaqayn lahaa, mar walba waxa weeyaan information sharing la wada samayn lahaa, ee xogaha la isweydaarsan lahaa. Intaasunbuu ku koobnaa, waana shir joogto ah sii socon doona, mar walbana waxa weeyaan bishii laba jeer la qaban doono. Degmooyinkuna inta badan waxay soo bandhigeen xogo badan oo waxa weeyaan muhiima oo iyagu laftoodu go'aamo badan iyo laga samayn karo istiraatiijiyado fiican, oo waxa weeyaan degmooyinkuna waxaad moodaa inay yar kala horumarsan yihiin. Waa laysa soo gaari doonaa. Xogahaasun bay ahayd inta badan. Annagu ka gobol ahaan inta mas'uuliyadda iyada ah ee waxa weeyaan degmooyinkaan kala shaqayno waxa weeyaan waan fulin doonaa intii karaankayaga ah. Waxaan rabnaa in dardar cusub iyo dhiig cusub iyo istiraatiijiyad cusub la sameeyo sidii aan u gaadhi lahayn yoolkaan hiigsanayno.